Ma ogtahay, macmiil, in adeega Anfac Plus aad ka iibsan karto xirmooyin qiimo jaban oo mobile internet 4G ah, taasoo ay kula socoto daqiiqado ku hadal gudaha iyo dibadda ah iyo weliba fariin qoraaleed? Aan ku hago habka ugu fudud aad raaci karto waxay tahay: uga shuba EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *724*61, lambarkaaga ayaad gelinaysaa xidig, lacagta ayaad dooranaysaa afar gees. Ama sidoo kale haddii uu kaar kugu jiro, keliya u bedelo oo garaac *126#4, kadibna dooro xirmada aad doonayso. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa Ustaad Warsame Cabdullaahi Cumar. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii ee muraajacada fasalka 12aad ee jaamacadda City University. Haddii Alla idmo, hore waxaan usoo qaadanay maadada biologyga ahayd, weli halkeeda ayaan kasii kaxin doonaa. Waxa aan soo dulmarnay oo aan revisionka guud aan kusoo sameynay qeybtii hore ay ahayd cutubkii koowaad iyo cutubkii labaad iyo cutubka saddexaad. Insha Allahu tacaala qeybta xigtaa waxaan geli doonaa cutubka afaraad ee lagu magacaabo genetic material iyo waxa lagu magacaabo protein synthesis. Haddii Alla idmo, marka qeybihii hore aan soo qaadanay, qeybtii ugu horreysay waxa aan kusoo qaadanay ahayd nervous system. Qeybtii labaadna waxa aan kusoo qaadanay qeybta lagu magacaabo endocrine system, habdhiska dheecamada. Qeybta saddexaadna waxa aan kusoo qaadanay skeletal system, saddex system wada socota, iyo muscular system, integumentary system. Haddii Alla idmo, cutubkeena afaraad waxa aan ku qaadan doonaa magaciisu yahay genetic material iyo protein synthesis. Genetic material waa maxay? Protein synthesiska halkee uu ka bilowdaa? Goorma ayay samaysmaan? Waa la fahmaya ereygan genetic material waa qeybta hiddaha ama shayga ka samaysan dhexaltooyada ama hiddaha. Okay, qeybta labaadna protein synthesis. Marka genetiga uu samaysmo, waxaa ka horeeya bilowga hore protein in la abuuro, jirka bini-aadanka uu abuuro proteinka. Proteinska meelaha ay ka imaadaan iyo waxyaabaha la xiriiro ayaan arki doonaa haddii Alla idmo. Okay, waxaan wax ka arkaynaa marka genetic materialka hore lasoo sheegay oo ahaa description of DNA. Buwagtii hore form one-ka lagu soo arkay DNA is the genetic material ayaa kusoo qaadan jirnay. Dhammaan noolayaasha oo dhan waxa ay leeyihiin bini aadamka waxa lagu magacaabo DNA. DNA da bini aadamka marka both are different, mid kasta midka kale way ka duwan yihiin. Okay, waxa aan fiirinaynaa marka qeybtan yar ee summary-ga ah, the discovery of the genetic material, soo ikhtiraacidda ama soo saaridda genetic material. Okay, genetic materialkaas waxaa lagu magacaabaa marka DNA. Okay, DNA iyo waxa laga soo gaabiyey iyo shaqooyinkooda iyo faa'iidada ay leedahay dib ayaan ka baran doonaa, laakiin discoveryga hore waxaa iska leh after Mendel, ninka lagu magacaabo Mendel oo Gregor Mendel ama Georgia Mendel lagu soo bartay, have established, uu soo ikhtiraacay ama uu soo saaray genetics, dhexaltooyada, through una ku soo saaray marka his discoveries, soo saaritaanadiisa ku beegnaa 1850kii, and explained, uuna ku qeexay markaa soo saaridiisa discoveryga oo ikhtiraacida ahayd, the most important foundation, waxyaabaha aas aaska u ah ama bilowga u ah ee muhiimka u ah inheritance, dhexaltooyada ama isu ekaanshaha, of traits, ee la isugu ekaado sifooyinka ama astaamaha la isugu ekaado. Traitska waxa uu dhigan yahay characteristic, nooc sifo ka mida oo noolayaasha isugu ekaadaan. Okay, the molecule markaa isku dhiska qaab dhismeedka responsible for, mas-uul ka ah, the inheritance, ee dhexaltooyada ama isku ekaanshaha, is a part, waa qeyb ka mida, chromosome, hidasidayaasha. Chromosomeska hore ayaa loo soo barin jiray oo ahayd body colorska aan kusoo qaadan jirnay qaabka u egyahay jirka. Laakiin qaybtan waxaan ku arkaynaa marka maadaama laga hadlay genetic, waxaan baran doonaa dhexaltooyada geneticska maxaa lagu qeexaa, chromosome waa maxay, ereyga gene waa maxay waxa loola jeeda. Okay, key definitionska marka waxyaabaha ugu muhiimsan cashirkan aan ku baran doono saddexdan qodoba ka mid a ee soo noqnoqonayso. Qodobka koowaad oo ah waa maxay genetic, sidoo kale waa maxay chromosome, lamber 3 waa maxay ereyga gene. Qeybta koowaad genetic waxaa loo yaqaanaa isaga dhaxal oo okay, barashada dhaxaltooyada waa maxay? Is the study, waa barashada, of inheritance, Ee isu ekaanshaha, and variation, iyo kala duwanaanshiyaha. Inheritanceigaas wuxuu u taagan yahay marka dhaxlid, oo ah sifo waalidiinta ay leeyihiin ama waalidiin hore ka timid oo proteinska soo qaaday, usoo gudbisay owlaadooda. Proteinskaas markay owlaadda u gudbeen, owlaaddii kasoo muuqatay sifooyin kale cusub, meel kale lasoo dhexmarsiiyey. Noocaas waxaa lagu magacaabaa marka genetic. Okay, haddaba geneticska qeexitaankiisa waa maxay? The study of inheritance and variation. Buugga kuma asaysna, kuma qorna, laakiin meel gooniya ku calaamadayso. Okay, haddaba chromosome waa maxay isna? Chromosomeka waxaa lagu sheegay iyana inuu yahay a number of long thread like structure. Waa number of long thread like structure, waa qaab dhismeedyo xirgo dhaadheera. Okay, sida duntii oo kale ah ee laga helo in the nucleus, bu'da. Kaasaa waxaa lagu magacaabaa chromosome. Marka la baranayo marka chromosomeska, waxa uu ku dhex jiraa inside the cell. Inside the cellka waxa uu kasii hooseeyaa than inside the nucleus, bu'da. Okay, haddaba waa maxay gene? Gene hidda loo yaqaana. Chromosome waxaan ku sheegnay marka hidaside, maadaama kan hore hidasidaha u yahay, ereyga genena waa hiddo. Noole kasta waxa uu leeyahay number of chromosome, hidaside u gaarah ayuu leeyahay. Sida aan hore usoo qaadanay ama aan soo baranay, chromosomeska bini aadamka laga helo numberkiisa waxaa lagu sheegaa 46 chromosome. That 46 chromosomeska ayaa lagu magacaaba marka chromosome, hidaside. Okay, 46 chromosomeskaas marka waalidiinta marka ay sameynayaan interaction oo shaqooyinka sexual ay sameynayaan, each marka parent waxa uu soo daaya waa imisa? 23. Sida muuqaalada cashiradeennaba aan ku baran doono, waalid kasta waxa uu soo daayaa 23, waalid kalena waxa uu soo daynaa 23. Then combine together, marka la isu keeno waxay noqonaysaa 46 chromosome. Okay, noocaasi oo waalidiinta, midda hooyada ka soo baxdo waxa ay soo raacdaa ovum or egg, ukunta ayay soo raacdaa. Midda kale ee aabbaha ka soo baxdana waxa ay soo raacdaa sperm, shahwada ayay soo raacdaa. Labadooda marka ay sameeyaan then fertilization, bacrimin ay sameeyaan, halkaa waxaa ka soo baxay chromosome, hidaside. Waxa awlaadda ay dhaxleenna is a gene. Gene marka halkee ayuu la socdaa? Is a part of DNA. Maxaa kaloo la dhihi karaa? Is a segment of DNA. Waa tahay. Qeybteena xigta, the molecule, isku dhis, isku dhiskaasoo responsible for, mas-uul ka ah, the inheritance, isu ekaanshaha ama dhexaltooyada, is a part, waa qeyb ka mida, of chromosome, ee hidasidaha. The main component of chromosome, hidasidaha waxa uu leeyahay laba qaybood oo waaweyn, waxayna kala yihiin DNA iyo protein. DNA sifo dhaxal oo proteinskana waa qeybta ka mid ah jirka DNA da ku dhex jirto ee nafaqooyinka ka samaysan. Waxaan baranaynaa marka walxaha ay ka samaysan yihiin hidayaasha oo lagu kala magacaabo nucleic acid. Nucleic acidskaasi waxaa laga helaa inside the nucleus, bu'da, waxaana lagu bartaa dheecaan iyo dhaxal. Okay, there are, waxaa jira marka, two types, laba qaybood, of nucleic acid, kuwaasoo kale ah deoxyribonucleic acid oo laga soo gaabiyo DNA iyo ribonucleic acid oo laga soo gaabiyo RNA. Sifada saxda ah ee dhaxaltooyada ka hadasha oo isweekaanshaha ka hadasha waxaa lagu magacaabaa DNA. Habka codoniska, lambarada tirooyinka dhaxaltooyada lagu kala gudbiyo, qeybta ka hadashana waxaa lagu magacaabaa RNA. So DNA and RNA waa nucleic acid made up of, taasoo ka samaysan, structural subunit, qaybo yaryar oo qaab dhismeeda lagu magacaabo nucleotide. Nucleotideska marka waxaan ku baranaynaa qeybtan oo ah waa the building structural unit, waa qeybaha dhismaha aas-aaska u ah nucleic acid. So there are, waxaa jirta marka, three parts, saddex qaybood, of nucleotide, bu'du ay ka samaysan tahay hidaha DNA. Qaybtii hore, buugtii hore waxaa lagu baran jiray three components of DNA. Qaybtana waa la mid, waa three parts of nucleotide. Waa tahay. Marka saddexda qayb ay ka kooban tahay waa imisa? Five carbon sugar, phosphate group, nitrogen base. Okay, midda koowaad waxaa lagu magacaabaa five carbon sugar. Five carbon sugarka waxaa kaloo la dhihi karaa pentose sugar. Five carbon sugar, that five carbon sugar marka muxuu yahay? Waxaan kusoo baranay carbonada, for example pentane oo kale ee lagu soo qaadan jiray chemistryga oo.
Oo uu ka mid yahay organic chemistry hydrocarboniska. Tan isna waa la mid, that is pentose sugar. Waxa uu ka mid yahay qeyb ka mid a carbohydrateska. Okay, qodobka labaad ee aan dhehe kan koowaad haddii aan kasoo dhammaano, five carbon sugarka waxa uu ka kooban yahay laba qeyb. Marka buugga loo eego aan ku noqonayno, waa deoxyribose sugar iyo ribose sugar. Deoxyribose sugarka halkee laga helaa? Found in DNA. Ribose sugarskana waxaa laga helaa RNA. Okay, macnaha deoxy waa sugar without oxygen. Okay, phosphate group, nucleic nitrogen base. Haddana waxaan baranaynaa marka nitrogen baseka DNA RNA marka la fiiriyo maxay u kala qaabilsan yihiin. Okay, marka DNA RNA la joogo, bu'da waxyaabaha ay u qaabilsan yihiin waxaa ka mid ah DNA da labada xirgood DNA du ay leeyihiin oo aan ku baran doono qeybaheena dambe, meeshaan oo kale aan ku baran doono. Kuwan waxaa loo yaqaana marka DNA. Okay, waa xirgahan aa ujeedaan ee wareegsan ayaa lagu magacaabaa DNA. So marka aan joogno marka DNA ee nitrogen baseka, aas-aaskan tirada nitrogeniska loo isticmaalo ee proteiniska laga dhex helo. Kow, DNA waxa ay ka kooban tahay xirgaheeda isku hayo adenine, guanine, cytosine iyo thymine oo laga soo gaabiyo AGCT. Okay, RNA da iyadana waxa ay leedahay adenine, guanine, cytosine iyo uracil. So these two nucleic acidska oo ah nitrogen basekan oo DNA RNA ah, both are different. Waxay ku kala duwan yihiin oo kaliya thymine marka ay taagan tahay DNA la joogo, RNA marka la tago, instead of thymine waxaa lagu bedelaa uracil. Okay, uraciltan iyada keliya waxaa laga helaa RNA. Thyminetan tida laga soo gaabiyay keliya waxaa laga helaa iyadana DNA. Kuwa waxaa loo yaqaana marka nitrogen bases ayaa lagu magacaaba. Okay, haddaba nitrogen molecule, isku dhiska DNA waa maxay? The DNA molecule is composed of, waxa uu ka kooban yahay, two strands, laba xirgood, or chains, ama laba silsiladood, which are twisted another, mid kasta mid kale cagsi ku ah, kasoo horjeeda. Sidaana waxaa lagu magacaabaa qaab dhismeedkeeda DNA double helix. Double helix means kuwa leh laba xirgood ama laba lakab kuwa leh. Okay, each strand, qayb kasta, xirig kasta oo ka mida, is made up of, waxa uu ka samaysan yahay, nucleotides which are linked together, kaasoo si wada jir ay isugu xiraan qaab dhismeedka lagu magacaabo phosphodiester bond. Phosphodiester bondiska waxa uu isku xiraa isaga double helixka, labada xirgood aan soo sheegnay. Kuwan ayaa waxaa lagu magacaabaa double helix. Waa DNA da structureka ay leedahay. Qaybahan oo kale waxaa noogu qoran marka DNA da la joogo thymine, cytosine, adenine iyo guanine. Sidoo kale qaab dhismeedkia lasoo fujiyey hal xirig ka mid ah. Halkan xirig waxaa iska leh ribonucleic acid. Ribonucleic acidka booskii thymine aan soo qaadanay waxaa lagu bedelaya waa maxay? Uracil. Laakiin inta kale way ka saman yihiin. The nucleotides of the two strand ayaa bind, waxay isugu dhegaan, with each other with, waxay isugu dhegaan dabarka loo yaqaano hydrogen bond. So silsiladan labada xiriga taagan waxaa iska leh deoxyribose sugar, halka xirig taagan waxaa iska leh ribonucleic acid. Okay, qaybahan xirgahan geeskan waxaa lagu magacaabaa nucleobases of RNA. Waxaa ku jirto uracil. Bedelkeeda DNA marka la tagana waxaa ku jirto thymine. Waxaan u malaynayaa inaan kala fahmnay waxa ay ka kooban yihiin DNA da iyo RNA oo kala ah afartan qaybood: DNA basis of nitrogen, RNA basis of nitrogen. Okay, sidaas darteed haddana waxaan fiirinaynaa waa maxay importanciga ay leeyihiin nucleic acid. Nucleic acid DNA marka la joogo, bu'da qeybta DNA da marka la joogo, is the main component, waa qeybta ugu weyn, of the chromosome, ee hidasidaha. Hidasidaha waa la fahamsan yahay, waa 46da qaybood aan soo sheegnay. Labada waalid ay soo kala daayaan, waalid kasta uu soo daaya 23, waalid kalena uu soo daaya 23. Offspring, awlaad marka joogana ay noqoto 46, 46 ay noqoto. 46daas marka awlaadda ay ku aruurto ayaa waxaa lagu magacaabaa inherited character, sifo la dhaxlo oo ah 46daas ka mida. Laakiin laba ka mid ah waxay u taagan tahay lagu magacaabaa sex chromosome.
Waa arki doonaa if Allah say qaybta ciwaankan kan ku xigo. It's responsible for, waxa ayna mas-uul ka tahay oo sidoo kale, determining, in la sheego oo la caddeeyo, the inherited trait, sifada la dhaxlo, waxyaabaha la kala dhaxlo. Regulated, sidoo kale waxa ay xakamaysaa, all vital activities, shaqooyinka aas aaska u ah ama muhiimka u ah, cells, unugyada. Okay, DNA replication, badashada DNA. Qaybtan marka annaga aan ka hadlayna haddeer ee ciwaanka aan gunaanidka ugu dhigayno waa summary-ga guud. Waxaan rabnaa in lagu fahmo jawaabaha buugga aan qaadanaynana ay nooga fududaato. Ujeedka aan ka leenahay muraajacada revisionka ah waxa ay tahay ardayga sida fudud oo buuggiisa ugula soo bixi karo jawaabaha. Okay, guusha waa dhankiina, dadaalkana waa inaan isla kaxaynaa. Okay, the DNA replication, the mechanism of DNA replication, hababka DNA da dib ay isku badiso, occurs in three stage, saddex hab ayuu u dhici karaa. Koowaad, unwinding the double helix, labadii xirgood ee isku dhegneyd aan soo qaadanay inay kala fuqaan. Labo, linking, dib inay isugu soo dhegaan ama isugu soo xirmaan, the nitrogen base in pairs, laba labo ay isugu soo dhegaan oo A ay ku dhigto T, adenine, thymine, guanine, cytosine. Okay, qodobka saddexaad, reconnecting the chain, silsiladda mar labaad dib in la isugu soo xiro. Okay, qodobkan oo kale loola jeeda marka haddii noocan ay dhacdo waa co unwinding the double helix, way kala tageen. Haddii mar labaad la isugu keenana waxaa lagu magacaabaa linking the nitrogen base. Xirgahan dhexda oo midabyadeeda muuqda ayaa lagu magacaabaa nitrogen bases. Nitrogen baseskana afar xarfood aan kusoo baranay: thymine, cytosine, adenine, guanine. Waxaa isqaadan doona xarafka A iyo T, waxaa isqaadan doona G iyo C. Okay, waa marka la joogo DNA. Okay, importance of DNA replication, haddii DNA da dib u badasho ay samayso, waa maxay ahmiyadda ay leedahay? Okay, to preserve, in la ilaaliyo, and transmit, lana gudbiyo, the genetic information, warbixinta dhaxalka. Waa qodobka koowaad oo muhiimka u ah badashada DNA. Haddana dib u badashada DNA, to maintain, inay ilaaliso ama ay xakamayso ama ay joogtayso, the survival, noolaanshiyaha ama badbaadista, and continuity, iyo socoshada, of the organism, ee noolaha. Qodobka saddexaad DNA da muhiim ay u tahay to transmit genetic information, in ay gudbiso genetic information. Iyay u gudbinaysaa? Next generation, jiilalka ku xiga oo waalidiinta ka dambeeya. Okay, qaybta dambe ayaan soo gaarnay. Waxaa lagu magacaabaa mutation. Mutationska waa la yaqaana, waa isbedelo. Isbedeladan marka isbedeladan waxaa loo isticmaalaa hidaha. Inta badan waxaan u isticmaalaynaa isbedelada ku dhaco dhaxaltooyada. So mutation is a sudden change, waa qeexitaankeeda, is a sudden change, waa isbedel deg deg ah, in the genetic material that controls, kaasoo xakameeya, certain characteristic, waxaa u ilaaliyaa marka sifooyinka qaarkood. The causes, sababaha mutationska keena in ay isbedelaan ayaa waxaa lagu magacaabaa mutagen. Mutageniska waa isbedelka ku dhaco hidaha. Waxa isbedelay waa maxay? For example, muuqaalkiyaa isbedelay, tusaale ahaan colorkiyaa isbedelay, tusaale ahaan skin colora isbedelay or hair colora isbedelay. Marka qaybahaas isbedelayaan ayaa lagu magacaabaa oo aan qofka hore looga baran, cilad ha noqoto ama mid direct ha noqoto, mutagen waxaa lagu magacaabaa isbedelada ay keenaan hidaha. Types of mutation. Haddaba mutationska, isbedelada dhaca, waa imisa? Okay, there are two types of mutation, waxayna kala yihiin chromosomal mutation, isbedelada ku dhaco hidasidaha, iyo gene mutation, isbedelada hidaha. Isbedelada hidasidaha hore aan usoo sheegnay, number of chromosome inuu qaldamo or number of gene inay ciladoodo. Waxaanu gudbaynaa marka types of RNA. Types of RNA haddii aan soo koobno, RNA waxay ka kooban tahay saddex qaybood: messenger RNA, RNA ga qaadaha, ribosomal RNA iyo transfer RNA. Waxaa laga soo gaabiyaa xarfaha small ah, mRNA, rRNA iyo tRNA. Okay, intaan ka bogo marka saddexdan qaybood waa types of RNA. Okay, shaqooyinka RNA ay qabtaan. mRNA shaqada ay qabato waxa ay qaadaa instruction, xeerarka sharciyadda, From a gene ay ka qaadaa, to make, si loo sameeyo, a protein. Proteinka maxaa loo ogol leeyahay? In hiddo cusub laga abuuro. Okay, rRNA, ribosomal RNA, iyadana waxa ay qaadaa sidoo kale RNA si loo hubiyo, to ensure that the codon sequence, qaababka ay isu xigaan codoniska. Codoniska waa saddex xarfood ee isla socoto lagu aqoonsado DNA. Tusaale ahaan adenine, thymine, guanine, ama adenine, uracil, sidoo kale guanine. Xarfa sidaasoo kale isku raaca saddex saddexa ayaa lagu magacaabaa codoniska. Dib aan ka arki doonaa. Of the mRNA, kaasoo is translated, loo turjumo, loo bedelo, accurately, si sax ah, into amino acid, isku dhiska brotiinada. Qodobka ugu dambeeyo, tRNA transfers amino acid to the ribosome, oo meesha lagu sameeyo sugar bodyga, to make, si loo sameeyo, a protein. Okay, structure of RNA markaan joogno, tan waxaa lagu magacaabaa transfer RNA, middan waxaa lagu magacaabaa ribosomal RNA, middan waxaa lagu magacaabaa messenger RNA. Tan soke structureka ay u qoran tahay ayaa waxay u eg tahay T, sidaas darteedna waa tRNA or transfer RNA. Sida ay u socoto tubada waxa wareejinaysa. Qaabkanna waxay u eg tahay R ayay u eg tahay, waxaana loo bixiyey rRNA oo u taagan ribosomal RNA. Okay, tanna qaab dhismeedkeeda waxay u eg tahay M, sidaa darteed waxaa loo yaqaanaa mRNA. Okay, inaad fahmi doontaan rajeynaya, sawirkaas wax badan kala bixi doontaan. Okay, stages of protein synthesis, samaynta brotiinada imise heer ayay martaa? Kow, waxay martaa laba qayb: transcription, qorid, iyo translation, tarjumaad ama fasiraad. Okay, transcriptioniska is the process, waa habka, by which the genetic instruction, sharciyadda hiddaha, in a specific gene, ee hiddo cayiman, are transcribed, la qoro, or rewritten, ama dib loo qoro, into an RNA molecule ahaan dib loogu qoro. Translationiskana waa process, hab, of converting, lagu bedelo, the information, warbixinta, mRNA, messenger RNA, or codon, ama tirooyinkii qarsoonaa ee saddexda u dhacayay, into, loo bedelo, a sequence of amino acid in the process of protein synthesis, habka samaynta brotiinada. Labadan qaybna waa qeexitaanka, qoridda iyo tarjumaadda, ama loo yaqaano transcription iyo translation. Stages of translation. Marka translationiska isna saddex heer ayuu maraa. Qaab dhismeedkoo sawiro leh waxaa ku arki doontaan buugga. Koowaad waxaa loo yaqaanaa initiation, bilaabid, elongation, xoojin, termination, joojin. Okay, waa bilaabid, xoojin iyo joojin. Okay, genetic code, qodobkeena ugu dambeeya waxaan uga hadli doonaa haddii Alla idmo genetic code. Codeka marka laga hadlaa waa maxay? Serial number oo ku qarsoon human being, kaasoo loo isticmaalo hiddo ahaan ama dhexaltooye ahaan, ayaa waxaa loo yaqaanaa genetic code. Okay, sida ereyga code nooga muuqata, the genetic code is a sequence, waa isku xigidda, of nucleotide in the DNA, habka ay isugu xigaan. Tusaale ahaan in la dhaho A C G A T, xarfaha saasoo kale in la isugu xijiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa sequence of nucleotide in the DNA. The number of different nucleotides that form DNA are only four. Afartaas qeyb midkood ayay noqon kartaa in laga soo gaabiyo: A oo u taagan adenine, T oo u taagan thymine, C oo u taagan cytosine, G oo u taagan guanine. Okay, codoniska gudaha lagu soo sheeg sheegaya, what is codon? Codoniska waxaa loo yaqaano waa triple basis of the mRNA, waa xarfihiiyo saddex saddex iskula socdo ee messenger RNA. Waa tahay, insha Allahu tacaala cashirkeena qaybtan hore halkaas ayaan kusoo gabagabeynay ee cutubkeena afraad. Waxaan rajeyn doonaa dhammaan in la fahmi doono, cashiradana lagu celceliyo wax badan haddii Alla idmo. Qeybaha marka summary-ga ah ka faa'iideyso insha Allah. Wixii xigana cashiradeena dambe sidaan iyo si lamid ayaan u faa'iideysan doonaa. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan idin rajeyneynaa bahda City University guul iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ka faa'iideysan doontaan muraajacadan aadka u ballaaran oo anigiyo Ustaad Warsame. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay, macmiil, in adeega Anfac Plus aad ka iibsan karto xirmooyin qiimo jaban oo mobile internet 4G ah, taasoo ay kula socoto daqiiqado ku hadal gudaha iyo dibadda ah iyo weliba fariin qoraaleed? Aan ku hago habka ugu fudud aad raaci karto waxay tahay: uga shuba EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *724*61, lambarkaaga ayaad gelinaysaa, xidig lacagta ayaad dooranaysaa 4 gees. Ama sidoo kale haddii uu kaar kugu jiro, keliya u bedelo oo garaac *126#4, kadibna dooro xirmada aad doonayso. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.